Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, ayaa soo xidhay tababar muddo u soo socday 110 madax qaybeed oo ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, tababarkaas oo ku saabsanaa hogaaminta suuban iyo maamul wanaagga shaqada iyo shaqaalaha. Waxaana ka hadlay oo ka warbixiyey tababarkaasi agaasimaha cududa shaqaalaha iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Weyraxa, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta oo uu tababarka noo xirmi doono insha Allah, waxaa nala jooga agaasimihii guud ee Wasaaradda Maaliyadda. Agaasime, tababarka halkan lagu qabtay wuxuu ahaa tababarka hogaaminta toosan iyo maamulka shaqada iyo shaqaalaha ayaa tababarka halkan waxaa lagu barayay madax qeybeedyada. Waxaa ka qeyb galay 110 madax qeybeed. 40 laba cishay qaateen, 40 kale haddana laba cisho qaatay. Iminka maanta ugu dambeysay 33 qof weeye. Si wanaagsan bay runtii tababarka u qaateen. Macallimiinta tababarka bixinaysa waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha waaxda dhaqaalaha, agaasime ku-xigeenka waaxda kastamada. Meesha aan tababarka ku bixinayna waxay ahayd hoolka xisaabaadka. Shaqaalaha tababarka qaadana waxay ahaayeen madax qeybeedyadii Wasaaradda Maaliyadda. Micnihii waxaa weye isku filaasho Wasaaradda Maaliyadda ay u yeelatay awood in ay tababarka bixin karto, haysato meel ay ku bixiso tababar iyo macallimiin tababarka bixin karta.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, oo tababarkaasi si rasmiga usoo xidhay, ayaa kula dardaarmay madax qaybeedadii tababarkaasi loo soo xidhay in waxyaabihii halkaasi lagu baray ay qaranka iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ugu shaqeeyaan.
Tababarkan aada qaadateen waxa weeyaan tababar toosin iyo aynu kusii durkayno nidaamkan la yidhaahdo maamul wanaag. Maamul wanaag wuxuu ku imanayaa oo tiirar u ah isla xisaabtan iyo transparency ama banyaalnimo shaqada la qabanayo hadba. Taasna waxay ku iman kartaa in tababarka la joogteeyo. Kana ma noqonayo tababarkii ugu dambeeyey, tababaro kaloo dambana way soo socdaan oo mawduucyadu un kala duwan yihiin. Haddii hadda aad ku qaadateen mawduucan, mawduucyo kaloo ka duwanna insha Allah waa qaadan doontaan. Arrinta kale ee farxadda li waxa weeye isku filaanshaha oo ay u muuqatay inaan tijaabadii ka baxnay. Tijaabadaas waxay ahayd inaan iskaga filaano dhinacii tababarada, goobtii tababarka lagu qaadanayay, sidaa Weerax sheegay, macallimiintii tababarka bixinaysay intuba ay yihiin dadkii wasaaradda. Waxaan ku tala jirnaa inay noqoto wasaaraddu wasaarad aqooni hagayso, ay aqoontu hagayso, inay noqoto oo dhinac walba iskaga filan, inay noqdaan shaqaalaha wasaaraddu kuwa ugu dhaqanka wanaagsan. Shaqo kastoo la qabanaya kama soo hadho ethicska waxa la yidhaha ama habdhaqanka shaqada kama soo hadho. In shaqaalaha wasaaraddu noqdaan dadka ugu toosan, ugu dhaqanka wanaagsan dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan. Markaan leenahay dhaqan wanaag, waxa weeye ta shaksiga ee akhlaaqiyaadka iyo ta dabaqaadda ama raacidda shuruucda u dejisan shaqada la qabanayo. Aad baan ugu faraxsanahay mar saddexaad inaad kala soo qayb galo. Ilaahay idankiina waxay ka muuqan doontaa shaqooyinka aa haysaan ee sekshanada intana maanta qaadateen iyo tababarada dambe aa qaadan doontaanba. Waxaan hamigaygu yahay in isbeddel uu yimaado wasaaradda dhinaca adeeg iyo dhinaca sixirka iyo waxa uu iibinayaba. Aad buu ugu dadaalaa qofka meherada haysta. Innaga meheraddeenu waxa weeyaan, macaamiisheennu waxa weeye cashuur bixiyayaasha. Markaynu Wasaaradda Maaliyadda nahay, Wasaaradda Maaliyadda markaynu nahay, macaamiisheennu waa cashuur bixiyaha. Waa inaan ku dadaalnaa cashuur bixiyahaas inaan cashuurtii nagala tegin oo aynu u xarigno oo aynu dhaqan wanaagsan kula dhaqanno, adeeg fiican tusno. Markaa qofka isagoo ka raaliya buu cashuurtii bixinaya, cashuurtii dhiibaya. Dadkaa meherada haysto kale la mid nahay, macaamiisheenniina waa cashuur bixiya. Waa inaan markaa dhaqan wanaagsan kula dhaqanno, akhlaaq, edeb, inagoo sharciga aan ka gudbayn oo aan u dhaafaynin wixii sharcigu ina faray, haddana isagoo raalliya inaan cashuurtii ka qaadnaa muhiima. Intiina cashuuraha hay-adaha waaxaha dakhliga jooga.
Inta kalena qof walba adeeg buu uga baahan yahay qofka cashuur bixiye, kii xitaa waaxaha kala jooga. Adeegeena inaan wanaajino, aan bulshada u hayno. Tababarkiina wuu inoo xidhan yahay. Waan u mahadnaqayaa macallimiintii tababarka bixisay iyo waaxda shaqaalaha soo abaabushay.